مثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى.
Shihaabudiin Alquuri magaciisu waa Maxamed ibnu Saalim Alquuri. Waxa uu dhashay 1162-kii meeladiyadda, waxa uuna geeriyooday 1206-dii meeladiyadda, waana suldaankii dowladdii Quuriyiinta ee jirtay muddadii u dhexaysay 1148-dii ilaa 1215-kii milaadiyadda. Waxaana uu ku caan baxay magaca Mucisudiin Moxamed Alquuri. Waa geesigii muslimka ahaa ee qalqal ka geliyey mushrikiintii deganeed Alqaara Alhindiya. Waxaa hadda isku ah Nimaal, Bangaladesh iyo Bakistan. Sidoo kale waxaa soo raacaya jasiiradda Sri Lanka iyo Maldives. Waa ninkii ugu horreeyey ee ku fadhiistay carshigii boqortooyadii Hindiya. Waxa uu yidhi taariikhyahanka Ibnul Athiir, waxa uu ahaa Shihaabudiin Alquuri geesi soo majeesta ah oo had iyo jeer duulaanada ku badiya dhulkii loo yaqaanay Bilaadul Hindi. Waxa uu caadil u ahaa raciyadiisa, aad ayuuna u taariikh wanaagsanaa. Waxa uuna dadka ku kala xukumi jiray kitaabka Allah, taas oo ka dhigtay inay isku soo bahaystaan mushrikiintii Hindiya si ay ula dagaalamaan, maadaama uu u sacyinayay taxkiimu sharcillaah iyo iyaga oo uga baqayay inuu mulkigooda meesha ka saaro. Waxaana shaqadaas diinladirirka ah dhabarka u ritay hogaamiyahoodii Kowlah taariikhdu markay ahayd 583-kii hijiriyada, wuxuuna dagaal xoogan ku soo qaaday asaga iyo xulufadiisa muslimiinta, taas oo keentay inay meesha ka insixaabaan koox ka mid a umuradii muslimiinta ee wakhtigaas jirtay. Balse waxaa goobta dagaalka ku sugnaaday Alqaa'id Shahaabudiin Alquuri oo ay wehlinayaan qaybo ka mid a ciidamadii mujaahidiinta ahaa. Waxa uu gacantiisa ku dilay ugu yaraan afar maroodi ilaa ay dhaawacyadu ku bataan Shihaabudiin Alquuri oo uu markaas dhulka ku dhaco, cadowgiina isku habar wacdaan. Balse waxaa si geesinimo leh u difaacay mujaahidiinta, iyagoo seefahooda ku hareeyey si ay uga badbaadiyaan gacanta mushrikiinta hogaamiyahooda soo majeestaha ah. Sanad kadib macarikadaas ayuu ku rogaal celiyey mushrikiintii kadib markii uu diyaariyey ciidan aad u xooggan, wuxuuna ka dheereeyey inay ciidamada hogaamiyaan umuradii sanadkii hore ka cararay goobta dagaalka. Waxa uuna ku yidhi: ogaada inaanan muddo sanad ah la hoyan xaasaskayga iyo carruurtayda, mana iska bedelin dharkaygii cadcaddaa, oo uu ula jeedo karfanta. Waxaana u jihaysanayaa inaan la dagaalamo cadowga Allah, aniga oo asaga keliya cuskanayo oo aanan ku tashanaynin quuriyiinta iyo cid kale toona. Hadduu Allah ii hiiliyo oona u hiiliyo ciidamadiisa, waa fadliga iyo karamka Allah oo qura. Kadib waa uu dhaqaaqay oo wuxuu weerar culus ku qaaday mushrikiintii, waxa uuna kala dhantaalay safkoodii, wuxuuna ka furtay magaalooyin badan, isaga oo halkaas ku burburiyey asnaam aad u tiro badan oo ay caabudayeen Hinduuska iyo Buudiyiinta. Wuxuuna ka dhisay dhagxaantii asnaamtaas masaajid iyo meelo lagu cibaadaysto. Shihaabudiin Alquuri waxa uu jebiyey hogaamiyihii Hinduuska ee Kowla, balse ma uusan quusan oo waxa uu soo ragaal celiyey mar kale, isagoo ciidan aad u xooggan soo aruursaday oo gaaraya 1 milyan oo askari oo ku hubaysan ku dhowaad 700 oo maroodiyaal ah. Arrinta la yaabka leh ayaa waxay tahay in safka mushrikiinta ay ku jireen umuura ka ridowday diinta Islaamka oo safka mushrikiinta Hinduuska soo galay. Waxay u soo biiriyeen safka gaalada wax la xiriira adduunya jacaylkooda. Fooda ayaa la isdaray, waxaana bilowday dagaalkii mar labaad. Saacado kooban kadib waxaa goobtii u horay oo guulaystay mujaahidiinta, oo waxaa goobta hareeyey oo meel kasta daadsan bakhtigii Hinduuska. Waxa uu galay Shihaabudiin Alquuri magaalada Benares, wuxuuna ku faafiyey diinta Islaamka. Isagoo habeen habeenada ka mida ku tukanayo musallihii magaalada Qiyaamuleyl ayaa waxaa u yimid dhowr nin oo baadiniyiin Cismaaciiliyiin ah, waxayna ku dureen ku dhowaad 22 waran, waxaana wehlinayay addoommo reer Banu Kowkab ah, halka riwaayadaha qaarna ay sheegayaan inay dileen jamaaco Hinduus ah oo la yidhaahdo Kaqaar, kuwaas oo tabanayay in suldaanku uu ka dilay kumanaan ka mida jamaacadaas. Halkaas ayuuna ku shahaado qaatay isagoo sujuudsan oo muraabid ah. Allah ha ka aqbalo shahaadadiisa ee.
جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادته الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا.